Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socdaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa ka digay tallaabo kasta oo ka hor dhacaysa natiijada saxda ah ee doorashada madaxtooyada Somaliland inay ku kacaan shacbiga reer Somaliland. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigay xarunta gargaarka degdega ah ee hay-adda Bisha Cas. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo shacbiga reer Somaliland, asxaabta siyaasadda iyo goobjoogayaasha caalamigaaba ku bogaadiyey sidii ay uga qayb qaateen doorashada madaxtooyada Somaliland qaybtoodii kaga aadanayd. Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa madaxda xisbiyada mucaaridka ugu baaqay inay ka dheeraadaan wax kasta oo xudhimaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay dhowraan qawaaniinta doorashada madaxtooyada Somaliland. Daawadayaal, qodobadaas waa qodobada ugu doorka roon warkayagan. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan warkayagan. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka digay tallaabo kasta oo ka hor dhacaysa natiijada saxda ah ee doorashada madaxtooyada Somaliland inay ku kacaan shacbiga reer Somaliland. Waxaanay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland fariin u direen shacbiga reer Somaliland iyo asxaabta siyaasadda, sida uu warkan inoogu diyaariyey weriye Cali Axmed Cawaale Caano Dhame.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka oo warbaahinta kala hadlay xarunta komishanka doorashooyinka waxa uu sheegay in badiba tirintii codbixintu soo dhammaatay, halka sanaaduuqda codbixinta qeybo ka mid ahina weli gacanta lagu hayo, si habsami ahna ay hawshaasi u socoto. Hase ahaatee, afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Siciid Cali Muuse waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in dad ka shidaal qaadanaya warar been abuur ah oo aan ka soo bixin komishanka doorashooyinka, islamarkaana dad qarannimada wiiqaya u gudbiyeen, ay xaflado ka sameeyeen waddanka dibaddiisa iyo gudahaba, sida buu yidhi wararku nagu soo gaarayaan. Waxaanuu komishinku ku tilmaamay dadka falkaasi ku kacay in ay ceeb ku tahay in doorashadii nabadgelyada inoogu dhacday aanay dhaawac iyo waxyeelo u geysan, wadaniyadda eegaan, dalkooda curdinka ah u turaan, gacanna siinin cadowga ka dhanka ah jiritaankooda, islamarkaana sugaan natiijada rasmiga ah ee ka soo bixi doonta haddii ala yidhaah komishanka doorashooyinka qaranka.
Waxaa jira warar kaleeto oo soo baxaya oo aan horena idinka dignay, aanu xisbiyada uga dignay, iminkana aanu mar kale uga sii degayno. Waase soo tarayaan wararkaasina. Waxaa weeye wararkay soo taraya in la samaynayo dabaaldegyo, dabaaldegyadaas loo dabaaldegayo xisbi walbi leeyahay annagaa ku guulaysanay. Taas mid commissionka ka soo baxday maaha, tiro aanu ku dhawaaqnayna maaha, mid loo dulqaadan karayana ma aha in dadka la majara habaabiyo oo warar beena laga dhergiyo. Wararkaasi waxyeello mooyaane waxtar ma laha. Waanu ka dignay, iminkana waanu ka digaynaa. Xataa waxaana soo gaadhay warar sheegaya in waddamada qaarkood laga dabaaldegay oo ka baxsan Somaliland. Yurub baa naloo soo sheegay, Asia naloo soo sheegay, Australia naloo soo sheegay, Maraykan baa naloo soo sheegay. Dadkaasi ma aha dad jooga Somaliland oo waru haya waxaa ka taagan. Waxaanu iyagana uga digaynaa dadkiina dibadda joogow, ka daaya wararka beenta ah ee aad fidinaysaan, xafladaha aad qabanaysaan, sawirada aad soo diraysaan, si kastaba ku soo diro oo qaar baa email ku soo diray, ka joojiya baanu leenahay. Waxaad waddanka u taraysaan ma jirto inaad wax yeeshaan mooyaane. Haddaad doonaysaan inaad dalkan kharibtaan, dee adeer dadkii baa jooga, walaalihiin baa jooga, hooyooyinkiin baa jooga, aabbayaashiin baa jooga, yaad baabi'inaysaan, yaad wax yeelaysaan? Somaydna garan. Marka waxaanu idinka digaynaa inaad joojisaan. Waa kuwa dibadda. Kuwa gudahana ee xafladaha hoosta ka xidhanaya, hodheelada ku qabsanaya, goobo kale ku qabsanaya, iyadana wararkoodu waana soo gaadhayaan. Waxaanuna uga digaynaa mar kaleeto iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay joojiyaan.
Waxyaabaha ay wadaan oo ay ku ekaadaan inay sugaan natiijada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ka soo bixi doonta. Taasaa asal ah, taasaa dhab ah, taasaa xaqiiqo ah. Annaguna haddaanu nahay komishanka, tirada aanu soo gudbinno waxaanu u gudbinaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa maxkamadda sare ee qaranka, iyadaa markaasi ku dhawaaqaysa, annaguna waa ku dhawaaqaynaa mid hordhaca. Dadka waxaan u sheegaynaa iyagana oo kaleeto, khaasatan gobollada iyo magaaladan Hargeysa, iyagana waxaan u sheegaynaa dadkiin laga qaatay lambarada baabuurta ee aanu siinay, hadday ahaan lahayd cusbitaallo, hadday ahaan lahayd shirkadaha dayuuradaha, hadday ahaan lahayd xafiisyada nala shaqeeya, hadday ahaan lahayd xisbiyada, haddii ay ahaan lahayd dadkii kaleete iyagu dadka culculus wadwaday waday oo dhakhtarada geynayay ama qaadayay siday u codeeyaan, way fara badnaayeen dadkaasi. Waxaanu doonaynaa inay lambaradii baabuurta ee aanu siinay ay soo celiyaan, taasi oo ah arrin nabadgelyo. Ciidamada bilayska iyo kuwa waddooyinkana waxaanu faray in ay ururiyaan intii khasab waddada lagu joojin lahaa oo lagaa qaadi lahaa. Adigu ka fur gaadhiga, markaad gaadhiga ka furtana fadlan xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee kugu dhow ee gobollada gey. Kuwa reer Hargeysa ee iyagu nambarada badan qaatay ee aanu siinay halka, annagoo tixgelina caasimadda, ee ku rakibtay baabuurta ee sida sharafta ay qaarkood noo weydiistay, qaarna ayba ahayd ayan shaqayn karin ilaa loogu xidho lambaradaasi, waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay lambaradii soo celiyaan oo ay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee magaalada Hargeysa iyaguna ay ku soo celiyaan.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Togdheer, ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigay xarunta kaydka gargaarka degdega ah ee hay-adda Bisha Cas.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga dhagax dhigay xarunta kaydka qaranka ee ururka Bisha Cas, oo ah goob loogu talagalay in laga dhiso dhismo ballaadhan, kaasoo kayd u noqon doona islamarkaasna looga gurman doono gobolada dalka hadba meesha ay ka dhacdo afooyini. Madashii lagu dhagax dhigaya dhismahani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socotay ururka Bisha Cas. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil, iyo gudoomiyaha guud ee ururka Bisha Cas ee Somaliland, Doctor Axmed Cabdi Bakaal, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen xaruntani cusub.
Abaraadnimo maanta inoo ah annaga iyo madaxda qaranka ee noo timi inaynu maanta halkan dhigno dhagaxii lagu dhisi lahaa meesha la yidhahdo centerka weyn ee Somaliland loogu talagalay, ee ah Ilaahay inaguma keene wixii inagu dhacdo kale haddaynu aragno wixii lagaga difaaci lahaa ee laynu kaga dagaalamayna oo dhan baynoo yaalla, wixii sidii meeshii lagu dayactiri lahaa ay ooli lahaayeen ee gobollada Somaliland oo dhan lagaga shaqayn lahaa inaad noo dhex dhigtaan yaanu idinku talagalnay.
In meeshan maanta la dhagax dhigo xarun noqonaysa, waa run, waa bakhaar weyn, bakhaar weyn oo eriyadan lagu ciyaarayay basketka oo dhan noqonaysa in bakhaar weyn laga sameeyo, bakhaarkaasoo noqonaya kaydka qaranka ee ururka Bisha Cas, meelaha aafooyin ka dhacaan looga gurmanayo, sida shubankii berigii dhowey dhacay, dhakhtarkii Burco laga dhisay ee dhulkan o dhan looga gurmanayey, qalabkiisii oo dhan way yaallaan, dhakhtarka laftiisii baa yaalla. Wixii waa dadkii ayaa lagu tababaray wasaaradda caafimaadka iyo ururka Bisha Casba gobollada Somaliland oo dhan. Alaabtii taallay haddii Ilaahay inaguma keenee taasoo kale ay timaado, sidii mar labaad halkan looga gurman lahaa waxba dibadda looga keeneen ayaa lagu talagalay. Dabeedna halkan waxa weeyaan xaruntii qalabkaas oo dhan la dhigi lahaa iyo kaydadka kale yimaadaba loogana gurman lahaa. Waxaan la kulmay vice presidentkii Canadian Red Cross iyo secretary generalki, iyagoo aad iyo aad ugu mabsuudsan Somaliland qaran ahaan. Weligood meel ay ka shaqeeyeen oy u gurmadeen oo Somaliland ka fiican ma jirin. Meeshaa magac baynu ka qaadnay, magacaana Burcaa inoo keentay, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Bisha Cas iyo federeeshinka oo si fiican inoogala howlgalay dagaalkii aynu la gallay xanuunkii baanaa ee abaarta dabadeedii inagu habsaday. Taas iyadaa Ilaahay wuu inagu guuleeyey, dadaal badanna waynu gelinay. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Red Crossta Canada ama Bisha Cas ee Canada.
Oo si fiican inoogala howlgashay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo halkaasi ka hadlay ayaa ururka Bisha Cas ku ammaanay kaalinta uu kaga jiro dalka.
Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa dhammaan Bisha Cas, hadday qolyaha Kanada yihiin ee hawshan inala qabatay, iminkana diyaarkaynoo ah inay dhisto hangarkan storageka lagu samaynayo ee wax walba, maxaan ku dhahay, laga supply garaynayo Somaliland oo dhan. Runtii waana ammaantaas waa la qabaa meel kasta inay ka sheegeen waxay kala kulmeen Somaliland iyo gobolka Togdheer inay tahay mid ka duwan dalalka kale ee adduunka oo dhan. Ammaantaasna, guddoomiye, adiga iyo xaajiga iyo inta la shaqaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana qayb buu ku leeyaho, waa facilitationkaas iyo nidaamkaas dee systemkiisa ayaa isagana waxaan u ducaynaa Ilahay cimrigiisa, maxaan ku dhahdaa, raajo. Waxa weeye haddaynu sidaas aynu u kasbanno dadka kuweyna gudaha iyo kuwa dibadaha inooga yimaadaba, waxaa hubaala inaynu wax dhaxaltaga dhaxalgal ah aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga tegayno iyo jiilalka dambe soo kacaya ee, maxaan ku dhahdaa, halkan, maxaan ku dhahdaa, jooga. Markaa waxaan odhan lahaa aanu dhagax dhigno, bibarakatillaah baynu ku weydiisanaa inuu Ilaahay inaga aqbalo oo uu noqdo hangar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Togdheer oo dhan anfaca. Waana taariikhday qormayso, taariikhdaadin bay kusii darmaysaa adeero, ay kusii kordhaysaa gobolka. Xanuunadiina Ilaahayna haynaga badbaadiyo. Markii aynu anagu dhaceenna gurmad laxaadleh ayaad gasheen haddaad Bisha Cas tihiin, idinkoo adduun weynahana, maxaan ku dhahdaa, la kaashanayey. Runtiina waynu badbaadinay dadkeenna.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa shacbiga reer Somaliland uga digay inay ku kacaan wax kasta oo nabadgelyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax u dhimaya, islamarkaana ka hor dhacaya natiijada doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Sool. Waxa uu baaq uga diray cid kastoo been abuur ama wararku tirikuteena ka sheegta doorashada oo hordhaca aan la ogolaan doonin, ciidamada ammaankuna ay tallaabo ka qaadi doonaan. Wuxuu uga digay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xisbiyada qarankaba inay ka waantoomaan inay wararku tirikuteena ay sheegaan oo lid ku ah amniga. Waxaa kale uu mahadnaq u soo jeediyey shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida nabadgelyada uga codeeyey goobaha gobolada dalka oo dhan iyo weliba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu nabadgelyada sugayey, komishinka doorashooyinka qaranka iyo cid kastoo gacan ka geysatay inay doorashadu qabsoonto.
Somaliland 5ta sannadood ee soo socda, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaad moodaa siday u eg tahay doorashadaasu inay si nabadgelyo ah, xalaala oo ah ay u gashay. In ilaa iminka wararka sida lagu soo sheegayo goobaha dalka oo dhan iyo gobollada in ay doorashadaas u qabsoontay si nabadgelyo ah, si xasilooni ah, si aan wax dhibaato aanay ka dhicin. Inta aan laba barood ayaa si kama ah ama aan badheer ahayn ay waxyeelo yaryar uga dhaceen oo ku salaysnaa xabad qaraxday oo maxay ka qaraxday nin ayaa ugu badnayd. Waxaa dhacay dhammaan goobaha kale ee dalka xasilooniya ayay uga qabsoontay doorashadii codayntii. Insha Allahuna commissionka ayaa sheegi doona natiijada oo ku dhawaaqi doona waktiga ay hawsha dhammeeyaan. Dhammaan waxaa la soo sheegayaa in goobihii gobollada oo dhan ay si wanaagsan tiradii ay uga socoto. Natiijada sidaanu idhi commissionka ayaa soo sheegi doona. Waktigaa ka hor inta commissionku ay soo sheegayaan ma bannaana in cidina ka hadasho ama wax ka sheegto ama war aan la sugin ay faafiso, hadday xisbiyada tahay iyo haddii ay tahay shacabka kaleba. Cidina inay dadka wax jahawareeriya iyo wax beena iyo waxaan sugnayn inay ku dhex tuurto oo caadifada dadka waxyeela ama xiisad kiciya lama ogola. Dhammaan ciidamada amniga waxaa Laga codsanayaa ama aan faraynaa inay arrintaas u feejigoodaan oo ciddii dadka wax ku dhex tuuraysa ama gelinaysa wax walaahow iyo wax been ah inay si gaara isha ugu hayaan. Waxaa la sheegayaa in meelaha qaarkood maxay too damaashaad iyo maxay too natiijooyin aan run ahayn laga sheegayo, oo meelaha qaarkood xusbiyada qaarkood ay ka damaashaadayaan ama ay maxay ka samaynayaan, dadka dhex gelinayaan warar aan sugnayn ama aan cidina soo sheegin oo aan commissionka ka soo bixin. Shicibka waxaan xusbiyada arrimaha waa uga digaynaa. Waa arrimo dhaafsiisan qawaaniintii codbixinta iyo doorashooyinka, waa arrimo ka baxsan maxay to xeerkii u yiilay codbixinta iyo waktiga muddada la tirinayo iyo muddada xaaladdu socoto ee aan natiijo saxa lahaynin. Marka xusbiyadana waxaanu ka codsanaynaa inay arrimahaas aanay falalkaa ku dhawaaqin oo ku kicin. Shacabkana waxaanu uga digaynaa oo xasuusinaynaa inaanay arrimaha dhegaha u taagin ilaa ay maqlay ka soo baxday. Waxaan u jeedaa komishanka qaranka. Komishanka qaranka ayuunbaa sheegi kara natiijada saxdaa. Komishanka waxaanu ka rajeynayaa markay natiijadu soo baxdo, xisbiyada qaranka waxaanu ka rajaynaynaa in ay natiijada komishinku soo saaray inay ku dhaqmaan, inay dee aqbalaan haddii ay u arkaan inay sax tahay, haddii ay wax ka qabaanna inay komishanka kala xisaabtamaan. Waxaanu ka rajaynaynaa inaanay dadweynaha iyo taageerayaasha ku dhex tuurin warar cadho leh ama caadifadooda kiciya. Waa in haddii ay wax ka qabaan oo dacwad ay ka qabaan ay sidii sharcigu ahaa komishanka kula noqdaan, komishanka ay u gudbiyaan dacwadooda iyo waxa ay ka qabaan ay u gudbiyaan. Sidaa daraaddeed waa in wax allaaliya wixii fadqalala kicinaya ee dadka dhibaato dhex dhigaya waa in laga fijigaadaa oo layska ilaaliyaa oo aan lagu kicin oo ay ku dhaqmaan xisbiyadu. Haddii kale dee dembi bay noqonaysaa ciddii dadka ku dhex tuurta wax kiciya maxaa to caadifadooda iyo wixii natiijadu ay noqotay. Haddii ay dee wax ka qabaan wayna kala xisaabtamaan commissionka oo aanay dadka ku dhex tuurin. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee hawshaas sida wanaagsan u hirgashay, qayb lixaadle ka qaadatay, sida ciidamada qaranka, sida commissionka qaranka, sida waxgaradka iyo waayeelka deegaamada iyo goobaha laga qabanayay doorashada codaynta oo si wan dhammaantood uga wada qayb qaatay inay hirgasho. Dhammaan ummadda Somaliland waan ku hambalyeynayaa sida nabadgelyada le degan ee dimuqraadiyaddu ku dheehan tahay ee arrintaas culus ee ah codaynta iyo ka qayb qaadashada doorashada ka dhacday Somaliland. Waa doorasho caalamka oo dhan, caalamka oo wasaaraheedii uu khudbad ku jeediyey oo uu sheegay in ay ahayd maxay to codbixintaas ama doorashadaas ay ahayd doorasho xalaal ah oo xor ah, uuna isla mar hataa ku booriyey adduunka kale, Afrika iyo dalalka kale ee af Soomaaliga ku hadla iyo meel alaaliya meeshii maxay to Afrikada iyo deegaanada jaarkaaba in Somaliland lagu daydo, inay tusaale u tahay oo ay gaadhay heer aan xataa aan ka qabsoomin caalamka intiisa kale, heerka dimuqraadiga ee la hubo ayaa natiijo saxa oo officiala.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa shacbiga reer Somaliland, asxaabta siyaasadda iyo goobjoogayaasha caalamigaaba ku bogaadiyey doorka shariifka ah ee ay ka qaateen doorashadii madaxtooyada Somaliland ee dalka sida quruxda badan uga dhacday. Xasan Faarax Qamaan ayaa warkan inoo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa shacab weynaha Somaliland ku ammaanay hanaankii wanaagsanaa ee ay u codeeyeen 13-kii bisha Nofembar 2017-ka doorashada madaxtooyada Somaliland ay ku tartamayeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Wuxuuna tilmaamay in shacabka Somaliland ay guul u tahay in si nabada ay u codeeyaan, taasina ay dunida wax badan ka beddeshay.
Maalintii Isniintii ee bishu ay ahayd 13-ka waxay noo dhacday doorashadii madaxweynaha aynu muddada badan sugaynay. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay diinta Islaamka, nabaddayna siiyey, talada toosanayna waafajiyey. Waxaan halkan bogaadinayaa ugu mahad celinayaa dadka reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan dadkii codkooda bixiyey, sidii wanaagsanayd ay u soo baxeen, nidaamka u ilaaliyeen, nabadda u ilaaliyeen, u samreen ee codkooda u dhiibteen.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland wuxuu ka hadlay korjoogayaasha ka yimid 27-ka dal ee dunida iyo qoraal murtiyada ay soo saareen. Wuxuu tilmaamay inay markhaati cad u tahay hanaanka ay u dhacday doorashada madaxtooyada Somaliland, oo uu tilmaamay wasiir Sacad inay guul qarankan u tahay, islamarkaana ay dunidu wax badan ka beddeshay aragtidii ay ka qabeen Somaliland.
Waxaan xusayaa guddida doorashooyinka, ciidamada amniga, taageerayaasha axsaabta, madaxda axsaabta, maamulada degmooyinka iyo gobollada, sidii wanaagsanayd ee mid waliba uga soo baxay xilkiisii. Waxaa xusid mudan iyana oo mutaystay in loo mahadnaqo goobjoogayaasha caalamka oo tegey lixda gobolba si ay markhaati uga noqdaan geedi socodka iyo nidaamka doorashada. Waxaa runtii farxad leh in xalayto war-saxaafadeed ay sii daayeen goobjoogayaashu ay caddeeyeen inay doorashadii inoogu dhacday si nabada oo xora ay noogu dhacday guud ahaan. Inay markhaati inoo noqdaan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa iyana mudan in la xuso oo loo mahadnaqo dowladihii iyo hay-adihii gacantii naga siiyey doorashadan iyo kuwii horeba. Doorashadani habkay noogu dhacday waxay wax badan ka beddelaysaa halka caalamku uu ka taagnaa arrinkeenna iyo xidhiirhkeenna. Waxay muujisay bisaylka dimuqraadiyadda Somaliland, waxay markhaati ka tahay qarannimadeenna ayay markhaati ka tahay. Sidaa aawadeed waxaan ugu baaqaynaa caalamka inay tixgeliyaan rabitaanka horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland oo u xaqsooraan.
Hoggaanka sare ee xisbiga talada Somaliland hayo ee Kulmiye ayaa madaxda asxaabta mucaaridka ugu baaqay inay ilaaliyaan qawaaniinta doorashada madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo xudhimeeya qarannimada Jamhuuriyadda curdinka ah ee Somaliland. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo xogayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid Yuusuf ayaa xog waran ay ku siiyeen warbaahinta caasimadda Hargeysa waxay asxaabta siyaasadda ugu baaqeen inay dhowraan qawaaniinta doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay ka dheeraadaan wax kasta oo wax u dhimaya jiritaanka iyo horumarka ay Somaliland ku naaloonayso.
Waxaynu ognahay xisbi waliba inuu maanta garanayo wixii uu cod helay, inuu maanta xisbi waliba uu ogyahay. Waxaynu garanaynaa guusha cidday raacday, waxayse aynu sugaynaa inuu si xalaala oo kama dambaysa uu ugu dhawaaqo Komisha Doorashooyinka Qaranku sida sharcigu dhigayo. Axsaabta waxaa la gudboon Ama xeerka doorashada anshaxa, xeerka anshaxa doorashadu, in ay sugaan go'aanka guddida doorashooyinka ee ku saabsan natiijada kama dambaysta. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay inuu ixtiraamo go'aanka laga sugayo guddida doorashooyinka qaranka. Waxaanu uga digaynaa xisbiyada mucaaradka ahi inay ixtiraamaan go'aankii dadweynaha shacbiga reer Somaliland, inay ugu abaal naqaan sidii fiicneyd ay ugu wada qayb qaateen doorashada. Waxaanu leenahay wax kasta oo ka hor dhaca ay ka mid yihiin xaflado been abuurihi waxay foolxumo iyo qurux darro ku keenayaan go'aanka shacbiga. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay inaanu sugno muddada. Shacabkeygana waxaanu ku gubaabinaynaa iyo taageerayaashayada inay iyaguna ixtiraamaan oo ay sugaan inta komishinku uu ku dhawaaqayo natiijada kama dambaysta. In ay aad iyo aad ay indhahooda u soo jiidatay doorashadaas oo caalamka oo dhan iyaguna ay ka marakaceen, Somalilandna lagu bogaadiyey, lagu hambaliyeeyey sida fiican ee quruxda badan ee aan meel laba Afrika ka dhicin aynu ugu gallay doorashada aynu u gallay, iyagoo ka marakacaya inay ahayd doorasho xor ah oo xalaala. Waxaanu xisbiga Kulmiye aanu haddaanu nahay aanu u hoggaansamaynaa go'aanka doorashada ka soo baxay, guddida doorashada ka soo baxay ayaanu u hoggaansamaynaa. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa shacbiga Kulmiye ee cududoodii iyo codkoodiiba ku taageeray sidii uu mar labaad u hanan lahaa kursiga xisbiga Kulmiye.
Waxaanu aad iyo aada ugu boorinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay farxad ku fadhiyaan guryahooda, iyadoo la ixtiraamayo, lagu dhegan yahay, aan la sugayo sidii laysku ogaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu si buuxa u taageerayaa go'aanka komishinka doorashooyinka. Maalinta ay komishinku doorashooyinka soo baxana waa la arki doonaa cidda faraxda iyo cidda naxda. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani inay xaflado khayaal oo been abuur ay dhigayaan. Waxaa ka mid ah meelaha laga dhigay xalayto oo ahayd Arbacaa guriga guddoomiyaha xisbiga, waxaa ka mid ahayd Maamuus Hotel, waxaa ka mid ahayd Hargeysa meelo ka mid iyo Burco. Intaasoo dhan waxa weeyaan waa wax dadweynaha lagu jahwareerinayo, lagu wiiqayo oo ay ka soo horjeedaan anshaxa iyo xeerarkii doorashooyinka.
Guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye laantiisa dalka Ingiriiska ayaa ka xog warantay qaabkii quruxda badnaa ee Somaliland ay uga dhacday doorashadii madaxtooyada Somaliland maray warbaahinta kula hadlaysay caasimadda Hargeysa.
Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee wadanka UK, Amran Bilacali, ayaa bulshada reer Somaliland ku ammaantay qaabkii ay uga qayb qaateen doorashadii dalka ka qabsantay iyo sidii ay u codeeyeen. Sidoo kalena waxay ammaan u soo jeedisay ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo sidii hagarli'ida lahayd ee ay u sugeen ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shicibka Somaliland waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sidii quruxda badnayd ay yeeleen. Sidaasi waxa weeyaan dhammaystirkeediina in laynaga helo ayaan idinku baaqayaa, waayo maanta quus baynu u geynay wixii cadow ahaa, quus baynu u geynay wixii hareerahaa. Doorashadani way ka qurux badantay, way ka qiimo badantay doorashooyinkii hore, iyadoo ay tahay marka hore doorashadii madaxweyne, iyadoo maanta gobollo aan laga codayn jirin laga codeeyey, oo maanta tusaysa midnimada Somaliland ee muqadaska ah. Cid kastoo ka xumi inay ogaato inay Somaliland mid tahay oo min daraf ilaa daraf midaysan, oo ay mideeyey wax wada lahaanshaha iyo walaalnimada iyo wadaninimadu aynu nahay ayay maanta ka turjumaysaa. Waxaan rabaa haddaba dhammaystirkeedu inuu inoo noqdo, maadaama iyadoo maanta hoteeladeena caalamiga ay buuxaan international observerskii adduunka isaga yimi oo wada high profile ah, oo ah dad intooda badan jaamacadaha adduunka ugu qiimaha badan ka socda iyo waxa weeyaan meelo badan oo qiimo badan ka socda, warkeena way gudbin doonaan, researchyadooday ku dari doonaan. Waxa weeyaan adduunka say maanta waxu qabtay waxay noqon doontaa wax ku dayasho leh oo in laynagu daydo ayay u yimaadeen. Umay umanoo keliya inay inaga observe gareeyaan, laakiin maanta Afrika waa ogtihiin waxa ka taagan saddexda xusbi qaran, saddexduba barnaamijyo aad u qurqurux badan bay inoo soo duween. Saddexda nin ee ka sharaxaniba waxa weeyaan saddexduba waxay niyadda ku hayeen in ay qaranka Somaliland meel gaadhsiiyaan. Dadka Somaliland waa dad Ilaahay sharaf u dhameeye, haynoogu dhammaato. We have to accept markaa wixii soo baxa oo ay gacmaha aynu isqabsanno. Maanta taasaynu taariikhda ku gelayna. Ixtiraaf kale uma baahnin, ixtiraaf kale uma baahnin. Haddii maanta doorashadeenaasi aynu isku Hambalyayno kii Ilaahay u qorayna uu siiyo, waayo maanta waa cid lama qasbin, cid lama, qof walba waxa weeyaan intuu barnaamij ku qancay xusbi buu soo akhristay, kii ay la noqotay isagu inuu isleeyahay kaasaad maanta adigu ku kalsoon tahay inbuu ugu riday si xornimo ah.
Dalladda ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa warbixin ka diyaariyey qaabkii ay Somaliland uga dhacday doorashadii madaxtooyada Somaliland ee ay ku tartamayeen xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani.
Dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan sidii ay u dhacday doorashadii madaxtinimo ee Somaliland ee la qabtay 13-kii bishii 11aad 2017. Dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa sheegay in 620 kormeerayaasha maxalliga ah ay u kala direen goobaha codbixinta ee ay ka socotay doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa ka hadlay halkaasi Maxamed Barwani oo ah agaasimaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, waxaanuu yidhi:
Marka halkan waxaan ku bixin doonaa warbixin hordhaca oo laga soo ururiyey guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo ka hadlaysa markii sidii u shaqeynayeen ama sidii doorasho ku dhacday iyo qaabkii u shaqeynaysay.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Mr Mustafa Sacad, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Doorashadii dhacday 13-kii Noofembar, 620 goobjoogay oo maxalliya ayay SONSAF ku fidisay dhammaan goobihii codbixinta. 620-ka goobjoogay, 20 ka mid ah waxay ahaayeen dadka lixaadkoodu aana dhammayn, oo iyagaanu gaar uga dhignay si bulshadu ay uga wada qayb qaadato kormeerka doorashada. 620-ka goobjoogay ee aanu ku fidinay goobaha codbixinta waxay iyaduna runtii xusid mudan si aynu u kofargarayno ama aanu u kormeero codbixiyayaal tiro badan. Waxa iyadana aanu dooranay oo aanu ku fidinay sanaaduuqdii ay ku jireen 400 oo cod iyo wixii ka badan. Tirahaan markaad isku eegto, 1642 bay ahayd polling stations. Goobjoogayaashii aanu fidinayna waxay ahaayeen 620. Markaasi awooddeeda aanu u maximize garayno ama aanu u ballaarino, waxaanu dooranay sanaaduuqdii ay tirada badan ku jireen. Taasi waxay noo suuro gelisay inaanu gaadhno ama aanu kormeerno 41%.
Ugu dambayntii waxaa war-saxaafadeedka warbaahinta u akhriyey Maxamed Cabdallah oo ka mid ah saraakiisha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF.
Doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Noofembar 2017, dalladda SONSAF waxay howlgelisay 620 goobjooge oo maxalli ah, kuwaas oo loo kala diray 21 degmo doorasho, iyadoo la gaadhay ama qiyaastii 41% tiradii guud ee goobaha codbixinta. Shaqooyinka ay SONSAF u xilsaaran tahay ayaa waxaa ka mid ah dhiirigelinta nabadda, xasiloonida, isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga oo doorashooyinkuna ku jira. Shaqadii goobjoogayaasha maxalliga ah ee guud ahaan shaqadii goobjoogayaasha maxalliga ayaa guud ahaan kusoo dhammaatay si guul ah kadib markii ay gaadheen goobihii loo asteeyey ee ay ka howlgelayeen, waxayna soo wariyeen in doorashadu ku bilaabantay si nabadgelyo ah, iyadoo ku socotay jawi xasiloon, goobuhuna ay furmeen 90% waqtigii loo asteeyey.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa shacbiga reer Somaliland ee gobolka ku dhaqan ku bogaadiyey sida milgaha iyo maamuus kale ay uga qayb qaateen doorashadii madaxtooyada Somaliland ee dalka ka dhacday 13-kii bisha Noofembar sanadka 2017-ka.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Boos Mire Maxamed, shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, wuxuu shacabka gobolka Maroodijeex uga mahadnaqay habkii ee ballaadhnaa ee ugu soo baxeen doorashadii ka dhacay dalka Somaliland. Dhinaca kalena, barasaabka gobolka Maroodijeex wuxuu sheegay in guud ahaan dalka Somaliland ka dhacday doorasho xor iyo xalaala, loona baahan yahay in natiijada laga sugo Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaanu badhasaabku intaasi ku sii daray in kursigu qaado qof keliya, qofkii Ilaahay u qoran uu heli doono. Sidoo kalena wuxuu aada ugu mahadnaqay guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo uu sheegay inay howl ballaadhan ay qabteen.
Waxaan kaloo komishanka ugu mahadnaqayaa doorashada waa tii ugu horreysay ee ka dhacday ilaa Looyacaddo, ilaa Baran, ilaa Laascaanood. Waddanka inta adag waa taqaanaa xuduudda uu leeyahay iyo inta uu leeyahay. Waxaan kaloo dee Ilaahay waa mahadda iskale, Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay noogu soo dhammaatay si nabadgelya. Intaa ka bacdi waxaan soo gallay muddo dheer oo olole lagu jiray. Ololaha de waa la xifdatamaa, xusbiyadun baa loo kala hordaayey. Xusbiyadii waxaynu ku bedelanay qabyaaladiina meesha ka saarno. Labuun baa fadhiisanaya, afarta kalena way waayi dooneen. Maadaama ay sidaa tahay oo wixii la ballaarinayno afar iyo lix iyo toddoba kursi laga dhigay, sidii hufnayd aynu ololaheenu u soo dhammaysanay, sidaynu codbixinta u dhammaysanay, sidii farxadda lahayd ee saddexa musharax ee gacmaha is haystaa oon anigu markaa arkayay, maan joogin Hargeysa, laakiin tifiyadii ka arkayey, sidii baynu doonaynaa inay ugu dhammaato. Waxaynu doonaynaa in isaada qofka dumarka tabaanadiisa iibsanaya ama sarifka haysta ama dukaankiisa iibsanaya, rag iyo dumarba, iyagoo dukaanadooda furan yihiin oo iibsanaya, la yidhaahdo waxaa helay hebel iyo hebel ama xusbigaasa helay. Waxaanu doonaynaa iyadoo ilmaheenu malcaamadii sidii u tegayo oo iskuulkii sidii u tegayo oo qof waliba shaqadiisa haysto inay saa ugu dhammaato. Dadweynahana waxaan u sheegayaa, xusbiyaadda waxaan u samaysanay qabyaalad iyo qoqob iyo waxaa lagaga baxo.
Isla markaasna loo baahan yahay inay halkaasi ka sii wadaan dadaalka. Badhasaabka gobolka Maroodijeex, mudane Boos Mire Maxamed, wuxuu sheegay islamarkaasna shacabka Somaliland uga mahadnaqay habkii ballaarna ee ugu soo baxeen doorashadii ka dhacday dalka Somaliland. Dhinaca kalena wuxuu hoosta ka xariiqay inay doorashadani tahay tii ugu horreysay ee loo isticmaalo qalabka casriga ah ee indhaha ku kala garanaya qofka, islamarkaasna noqonaysa doorashadii ka dhacday dalka Somaliland noqonaysa doorasho xor iyo xalaala. Badhasaabka gobolka Maroodijeex wuxuu sheegay in qaabkii nabadgelyada ahayd ee u dhacday doorashadu ay tusayso beesha caalamka sidaas shacabka Somaliland ugu bislaaday doorashooyinka kala duwan ay qabsadeen. Waxaanu intaasi ku sii daray inaynay ahayn doorashadani tii ugu horreysay ka dhacday dalka Somaliland.
Madax dhaqameedka, shacbiga, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, waxaasoo dhanna waxaan doonaya in halkan kaga faa'iidaysto inaan u sheego: laba kursi ma yaalaan meesha, kursi keliya yaal. Laba nin unbaa halkaa fadhiisanaya. Labadaa fadhiista mooyaane inaynu labadaa ku wada hambalyayno dhammaanteen oo uga sii gudubno horumarinta waddankeenna. Halkan ayaan waxaan kala hadlayaa shacbiga Somaliland oo dhan oon leeyahay ciddii qabsata isla markaa ay qabsatay bay muxaafid iyo mucaaridba madaxweyne u wada noqonaya. Madaxweynaha qabsada, madaxweyne odhan baa inta idiin soo saara, waa un la tartamay. Saas halkaas ku dhammaaday, gaar ahaan shacbiga gobolka Maroodijeex.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland.
Maayirka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa kormeeray dhismaha jid laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama, sida ay warka noogu soo dirtay wariyahayaga gobolka noogu sugan.
Maayirka degmada Boorama, injineerka dowladda hoose iyo injineerka gacanta ku haya wadada isku xidha Xaasleyda iyo suuqa magaalada Boorama ayaa waxay saa kormeer ku soo mareen jidka isku xidha xaafadda Xaasleyda iyo suuqa magaalada Boorama. Jidkan ay ka socotay howlo dayactira oo laga dhisayay biriishka kaasi shaqadiisu ka socotay isla dariiqaas. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay injineerka dowladda hoose, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Rasuulahi sal Allahu alayhi wasalam. Maanta ay bishu tahay 11-kii bishii 11aad 2017-ka, Waxaan shubaynaa waddadii Xaasilida, biriijkii qaybtii labaad. Waddada Xaasilida, saad ogtihiin, waxay ahayd waddo aad u cakiran xilli roobaadka oo ay labada xaafadood kala go'aan. Marka technical markaan qiimeynay, waxaan gelinay saddex biriij ooy laba isku xidhan tahay. Marka maanta waxaan shubaynaa labadii isku xidhneed ee xagga galbeedka. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan shaqadu noogu dhammaato. Waddadan cabirkeedu wuxuu ahaa 800 mitir. 200 ee mitir ee dhexda ayaa caqabad aad xagga xilliga roobaadka ay dadka kala kulmayeen. Waxaanan xalinay caqabaddii, Ilaahay mahaddii.
Kuba sheegay, maanta waxay noo suurowday inaynu shubno biriijkii labaad Xaasleyda. Marka biriijka markii hore sidii loo soo design gareeyey waxbaa laga bedelay. Sababtu laga bedelayna waxay ahayd markii daad weyn oo bishii Sebtembar uu maray dooxa, waxaan isla garannay dowladda hoose iyo anigoo ah qandaraas qaatihii in wax lagu daro oo biyaha halkaa maraya ku yaraanayo, maxaa hayda, dhisaankii hore. Marka dowladda hoose ayaa ku dartay markaa, maxaa hayda, intii hore loo qoodeeyey in leeg. Marka waa laba biriish oo laysku daray oo wuxuu leeyahay afar mool oo markaa say biyuhu ballaar ugu maraan. Maana alxamdulilah, si wanaagsan oo, maxaa ahayday, technically farsamo fiicanna idinka kuba arkaya. Meesha waxaa ku jira bir iyo sabadu tayadeeda waad arkaysaan. Aad baa, maxaa ahayday, looga howlgalay. Waxaan markaa rajeynaya inuu noqdo biriish dhaxalgala oo loo aayo oo magaaladii kala go'nayd marka roobabka ay isku tallowdo, oo markaa, maxaa ahayday, dadkuna ay raalli bay ka yihiin, oo markay soo maraan waxay yidhahdaan khayr Allah idin siiya, si wanaagsan baad wadiin, annaguna saas.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Wasalam awal Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay ka sukow. Halkan waxaan uga mahad celinayaa injineerada dhisaya biriishkani oo run ahaantii ah mid isku xidhaya magaalada iyo xaafadda ah Sheekh Cismaan ama Xaasileyda. Run ahaantii waa waajibaadna saarnaa inaan qabanno, ummaddana aan u shaqayno, waana baahiyaadkii asaasiga ahaa ama kaabayaashii dhaqaalee degmada mid ka mid ah. Aad baanaan ugu mahad celinaynaa injineerada. Run ahaantii xaafaddii Xaasileyda ee magaalada ka go'nayd markuu roobdoo ee dadku dadka gurayena, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo muddo kooban ka bacdigeed in iyada oo waddadii dhammaystiran ay mari doonaan. Mashruucanna waa mashaariicdii dowladaha hoose qabanaysay mid ka mid ah. Aad baanaan ugu mahad celinayaa injineerada gacanta ku haya, wayna mahadsan yihiin.
Wacadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.
Dadweynaha reer Somalilan ee ku dhaqan magaalada Gabiiley ayaa ka dareen celiyey sida shacbiga reer Somalilan ay u codeeyeen doorashadii madaxtooyada Somalilan.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa dareen iskumida ku cabiray qaabkii quruxda badnaa ee doorashooyinka madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay 13-ka Noofembar uga qabsoomeen Somalilan. Sidoo kale shacabweynaha gobolka Gabiley ayaa musharaxiinta ku loolamaya jagada madaxtinimo ugu baaqay inay u hoggaansamaan natiijada kama dambaysta ee kasoo baxda guddiga doorashooyinka Somalilan.
Hambalyo, hambalyo, aan ishambaliyayno. Shacbigu wuu ishambalyeeyey, wuu isku haniyeeyey. Saddexdiinaa musharax waxaan ka codsanayaa oo ku boorinayaa oo wadaninimo iyo soomaalinimo ah oo inoo sharafa sida aad u qaadataan natiijada. Quruxdii Somalilan intaasaa ka hadhay.
Waxay noogu dhacday si aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo caalamka iyo innaguba si aanu gaadhin dadku iyo aynu gaadhnay. Waxa kale oonu u mahadnaqaynaa murashaxiinta ka nixiyey cadowga maalinta dhoweyd ee gacmaha isqabsaday ee cadowga ka nixiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana waxaan leeyahay, marka natiijada lagu dhawaaqo gacmaha isqabsada si uu cadowga badanee inagu hareeraysani uu uga naxo. Gacmaha isqabsada, badiyaaba waa bahdeen.
Ku hambalyaynaya doorashadeennii sida quruxda badan le inoogu soo dhacday. Shacbi iyo murashaxiinba, dhammaan bulshada reer Somalilan aad bay u mahadsantahay sida quruxda badan le ay uga soo gudubtay tartankii aadka u xafiiltanka adkaa. Weli ka soo bixin ciddii aynu igmaday inay noo sheegto natiijada, inaan laga hordhicin baan aad iyo aad ugu waaninayaa bulshada ay khusayso.
Waxaan ugu hambalyeynayaa doorashadu sida fiican Ee nabadgelyada ay noogu dhacday oo taariikh fiican ay Somaliland ku gashay oo soona dedejin doonta weliba ictiraafkeena Somaliland aynu muddo badan raadinayno. Waxaan leeyahay markaa saddexda musharax dhammaantoodba waan u hambalyaynayaa laftooda, laakiin waxaan leeyahay natiijada la filayo in maalmaha soo dhow lagu dhawaaqi doono inay u hoggaansamaan. Taasina waxay keenaysaa taariikh labaad oo ummadda Somaliland ay ku tallaabsatay.
Jaarka maanta inay u fiirsadaan Somaliland oo ah waddan aan la aqoonsan, aan la ictiraafin, oo dhowr iyo labaatankaa sanay jireen intaasoo doorasho qabtay, tu golo deegaan, tu golo wakiilo, tu madaxtooyo, oo intiisi nabadgelyo ugu dhacday, oo intiiba one vote one man ay ahayd, oo si hagarliyo oo bilaa turxaan u dhacday. Runtii inaad nagaga dayataan baan jecelahay. Waxaan usoo jeedinayaa ka dhalinyarahaan inay natiijada ka soo baxda komishanka doorashooyinka qaranka inay ku qancaan, inuu kii helaaba uu kii laga helay uu hambaliyeeyo. Ee dowlad maamul goboleedka taagta daran ee Puntland ee doonayay inayna soo farageliyaan gacanta birtahay nagaga qabtay. Runtii aad iyo aad baanu ku mahad celinaya. Waxaan leenahay kuwanu ku horrinaatiin waynu ognahay, waanayni ogsoonahay.
Cid kastaaba intay wixii ay gacanta ku haysay intay dhigtay ay u dareereen si ay u codeeyaan, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Salaam ayaa uga hambalyeynaya dhammaan saddexda ciidan qaran: ciidanka militariga Jamhuuriyadda, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, immigrationka, dhammaan ciidamada kala duwan ee ka shaqaynayay amniga goobaha iyaga ah. Iyo aad baan uga mahad celinayaa. Jasaa Allah khayr baan leeyahay, iyagoo ay ku hogaaminayeen saddexda taliya, farta aan dhaahdaba taliya ciidan, taliyaha ciidan, in la sugo oo aan laga hordhicin natiijada ay ku dhawaaqi doonaan haddii Alla ka dhigo maalmaha soo socda komishanka doorashooyinku.
Si kastaba ha ahaatee, shacabweynaha Somaliland ayaa u dhegtaagaya natiijada kama dambaysta ee kasoo baxda guddiga doorashooyinka Somaliland, iyadoo haatani lagu guda jiro tirinta codadka. Waayaalna Xaaji, warbaahinta qaranka.
Halka idin warkaa kala socotaan waa stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Ciidamada dalka Zimbabwe ayaa la wareegay xarunta guud ee telefishinka qaranka dalka Zimbabwe, halkaasoo ciidamada guud ahaanba ay gacanta ku dhigeen badi deegaanada kala duwan ee dalka Zimbabwe. Waryahayaga Xamse Caydiid ayaa warbixintan ku diyaariyey caasimadda Hargeysa.
Ciidamada militariga wadanka Zimbabwe ayaa lagu soo waramaya inay la wareegeen xaruntii telefishinka qaranka ee Zimbabwe ee magaceeda loo soo gaabiyo SBC, iyadoo bartamaha lagaga jiro xiisada siyaasadeed ee kasii kordhaysa dalkaasi. Israsaaseyn culus iyo dhawaaqa gantaalaha ayaa lagu maqlayay dhanka waqooyi, inkastoona caddayn sida ay xaaladu tahay ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo ka soo yeedhay madaxweyne Robert Mugabe. Safiirka Zimbabwe u fadhiya Koonfur Afrika Skaya Mayo ayaa waxa uu meesha ka saaray wax loogu yeedhay afgembi, waxaanu sheegay inay weli shaqaynaysa dowladoodu. Xaaladan kasii daraysa ayaa timid kadib markii xisbiga talada dalka haya ee Zimbabwe uu taliyaha ciidamada ku eedeeyey khiyaamo qaran, kadib markii uu uga digay inay macquul tahay inuu militarigu xaaladda soo farageliyo. Genaraal Constantino Chiwenga ayaa khilaafay madaxweyne Mugabe kadib markii uu xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisii. Chiwenga ayaa sheegay inuu militarigu u diyaarsan yahay inuu soo aftaro khilaafka Zimbabwe. Xiisaduna waxay cirka isku sii shareertay Salaasadii shalay markii ay gawaadhi qufulan lagu arkay iyagoo ka soo socda duleedka waqooyi ee caasimadda wadankaasi ee Haraare. Inkastoona caddayn ujeedada uu militarigu la wareegay xarunta telefishinka qaranka ee Zimbabwe. Xaaladan kasii daraysa ayaa ah mid timid markii xisbiga talada haya ee Zimbabwe uu taliyaha ciidamada ku eedeeyey khiyaamo qaran. Xarunta telefishinka qaranka ayaa saacadihii ugu dambeeyey haysteen ciidamada qaranka wadankaasi. Ilaa iyo haddana lama garanayo xaaladii ka dambeysay telefishinka qaranka ee wadankaasi Zimbabwe ay la wareegaan ciidamada dalkaasi.
Warkii oo daawdeel ay kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doonno warka warka xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaysaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.